Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim calaa nabiyina Muhammad. Welcome to all my own students. Welcome to Aqoonbile Private School and Computer Training Center. Today we're gonna explain 12 tense. So isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan ku jirnaa casharadeenii, waxaana sharaxan doonaa, haddii Eebbe weyne nafta inoo daayo, 12-ka tense, 12 tense. 12 tense baan sharxan doonaa oo afkeenu hooyo ku noqon doonta 12-ka tense. Inta aynan u gudagelin casharada 12 tense-ka, dhowr su-aalood ayaa jira oo loo baahan yahay in laga jawaabo. Su-aasha koowaad: what does mean tense? Waa maxay micnaha tense? Ereyga tense micnihiisa iyo asalkiisa halkuu ka yimid? Tense comes from, tense wuxuu ka yimid Latin word. Ereyga tense asalkiisu waa Latin word. Muxuu markuu Latinka ahaa? Tempus. Tempus means time, taasoo loola jeedo waqti. Ardayow, ereyga tense haddii aad rabtid macnihiisa inaad ogaatid, waa time oo waa waqti. Ereyga tense asalkiisu waa Latin word. Wuxuu ahaa markii hore tempus, waxaa loola jeedaa time oo waqti ah. Su-aashaa markaynu ka jawaabnay kadib, haddana tu kala inoo taala: what is tense? Waa maxay tense-ku? Tense-ku muxuu yahay? Tense is action. Tense-ku waa ficil. Tell us, kaasoo inoo sheega, the time of the action, xilliga uu falku dhacayo ayuu inoo sheegaa, or ama state, waa xaalad, expressed, lagu qeexo, by the verb in a sentences. Verb-yada jumladu ay leedahay waa state amba xaalad lagu qeexo. Tense waa maxay? Is action, waa ficil, tell us, kaasoo inaga inoo sheega, the time of the action, xilliga falku uu dhacayo, or ama state, waa xaalad, expressed, qeexda, lagu qeexo, by the verb in a sentence, jumladii verb-ka ay leedahay baa lagu qeexaa. Halkaa hore waxaynu kusoo sheegnay "What does mean tense?" baynu kaga soo jawaabnay. Halkanna waxaynu kaga jawaabnay "What is tense?" Waa maxay tense-ku? Okay, casharkeena waan kusii guda soconanaa. In English, Englishka marka la joogo, there are, waxaa jira, three main types, saddex qaybood baa jira, of tense, oo tense ah, of tense, oo tense ah, divided, waxay u qaybsamaan, of other branches, saddexdaa qayboodna waxay u qaybsamayaan qaybooyin kale, and they are, waxayna kala yihiin. Saddexda qaybood ee waaweyn ee tense-ka lagu qeexaa waa saddexdan. Koowaad waa the present tense. The present tense waxay ka hadlaan waxyaabaha jooga ee present-iga ah. Number two, the past tense, waxay ka hadlaan waxyaabaha lasoo dhaafay ee past-iga ah. Ka saddexaad waa the future tense. Iyagana waxay ka hadlaan future-ka amba waxyaabaha mustaqbalka iman doona. Okay, waxaynu hore usoo sheegnay inuu tense-ku leeyahay saddex qaybood oo waaweyn, saddexdii qayboodna ay qaybo kale, other branches, ay sii yeelan doonaan. Si guud tense-yadu waxay ka kooban yihiin 12 tense oo waa kuwa halkan inoogu qoran. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa simple present tense, two, present continuous tense, three, present perfect tense, four, present perfect continuous tense, five, simple past tense, six, past continuous tense, seven, past perfect tense, eight, past perfect continuous tense, future simple future tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. Oo ardayo, marka la leeyahay 12 tense, 12-ka waqti, waxaa loola jeedaa 12-kan qaybood ee uu tense-ku ka kooban yahay. Tense-yada sida ay iskugu xigaan badi macad walba sibuu u dhigaa, laakiin the easiest way that you can gonna learn 12 tense is here. Sida ugu fudud ee luqadda Ingiliishka aad ku baran kartid waa kuwan oo branches-ka iyo qaybaha iyo sida loo kala horreysiiyey haddaad u fiirsatid, 1 ilaa 4 waa present, 5 ilaa iyo 8 waa past, 9 ilaa 12 iyagana waa future, oo dhammaantood marka koowaad presentigaad qaadani, kadib pastigaad qaadani, then futurekaad ayaad u tegi. Wassalaamu calaykum iyo casharkeena xiga.